Mu'asasatulhudaa waa mu'asasada inoo soo qabatay maanta madashaan iyo ballantaan aynu u fadhino. Waxaa la aasaasay oy soo bilaabatay sanadkii 2012-ka, oo taariikhda markaan dib u xisaabino maanta uu u dhammaanhaya sanadkii sagaalaad. Mu'asasadaas waxaa loo aasaasay inay u khidmayso kitaabka Ilaahay. Looma aasaasin business, looma aasaasin dan kale. Washaahidu calaa daalika, waxaa markhaati u noqon doonaa ilmaha ay soo saartay iyo bulshada ka aflaxday, aragtida la arkay iyo midda hadda aynu markhaatiga ka wada noqon doonno. Waxay u khidmayn doontaa camal khayri ah oo qof walba oo ka qayb qaataa uu heli doono abaalmarinteeda yowma laa yanfacu maalun walaa banuun. Lidaalika dhammaanteen halkaan hadda aynu isugu nimid waxaynu u fadhinaa camalkaas asaga ah. Waxaana la rabaa dhammaanteen saacaddan laga bilaabay inaan wada niyeysanno inaynu u khidmaynhayno kitaabka Ilaahay, aynu u fadhino dhegaysigiisa, oo qalbiyadeenna wax badan ay dhegaysan doonaan insha Allahu tacaala Qur-aanka macaankiisa. Taas ayada ahaa waxay keenaysaa inaad u dulqaadataan kulaylka, taasaa waxay keenaysaa inaad u dulqaadataan qoraxda, taasay waxay keenaysaa inaad u dulqaadataan cidhiidhiga iyo zaxmada jirta. Arrintaynu isugu nimid waa mu'asasadaas wakhtigaas soo bilaabatay. Maraakisteedu intay ka kooban yihiin dhallinyartii hadlaysay baa soo koobtay, carabka ayagaa wada mariyey. Guud ahaan ardayda dhigata waxaa weeye 546 qof maanta, inta ka qalin jabisay 286 arday. Tartanada ay soo qaban haysay sanadkan waa sanadkii lixaad, laakiin stadiumkan Mandheera Stadium aynu isugu nimaadno maanta aynoo kow ah insha Allahu tacaala. Sababta maanta halkaan aynu isugu wada nimid oo culummadeennii waaweyneed meel kastay joogaan ay uga yimideen, oo madaxweynaheennii uu halkaan u fadhiyo, oo wasiiriintii ay u fadhiyaan, dhammaan culummadeenna ay u wada fadhiyaan, dhallinyaradii iyo dumarka ay u fadhiyaan, waxaa weeye maanta tartankaani wuxuu u dhexeeyaa oo mu'asasadu ay soo gaarsiisay reer Mandheera County oo dhan inay ka wada qayb qaataan. Saa darteed waxaan leeyahay waa wax Ilaahay looga mahadnaqo. Waxaan leeyahay waa fursaddii ugu horreysay ugu quruxda badnayd. Waxaana rajaynayaa saan maanta isugu wada nimid dhammaan ayagoo ardayda iyo macallimiinta sharafta le meelo aad u fofogay ka soo safreen, oo qaarkood 2 maalmood ay safar kusii jireen, inay halkaan inooga sii socon doonto, sanadba sanadka ka dambeeyana meel kasii qurux badan aan gaari doono. Waxaa kalooy mu'asasadu qabataa injaazeedkeeda ka mid a dhammaan macallimiinta inay siminaaro siiso, si waxaa weeye ay kor ugu qaadaan aqoontaada ku saabsan Qur-aanka beriddiisa, khibradda ku saabsan qaabka ilmaha loola dhaqmo, khibradda ku saabsan qaabka waalidiinta loola dhaqmo. Saa darteed waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala midhahaas dhammaan inay Mandheera County wada gaari doonto, midhaheedana aan wada guran doono. Waxaan u mahad celinhayaanoona mar la iloobaynin raggii Ilaahay uu waafajiyey oo barnaamijkan muddada uu soo socday usoo dhabar adeygay, oo marna waxa weeye habeen iyo maalin aana ka seexanin, hadday safar jiraan iyo hadday joogaanba dadaalka iyo fikirkay wadaan ay noqotay kitaabka Ilaahay horumarintiisa. Waa ragga culummada ee barnaamijkan aan ka wada shaqaynhaynay: Sheekh Cabdicasiis Macali Aadan, Sheekh Cabdulaahi Kuusow, Sheekh Maxamuud Isxaaq, Sheekh Mukhtaar Rashiid, Asheekh Cabdulkhabiir. Sheekheenna hawshaan oo dhan rukunka iyo u ah tiirka una taagan soo saaridda ardayda, habeen iyo maalin horumarinta Qur-aanka Ilaahay aan ka seexanin. Dhammaan intaasoo dhan waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayra aljazaa wa axsana Allahu ilaykum. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayaa inaan u mahad celino culummadeenna khayrka badan oo qaarkood waddanka dibaddiisa ay ka yimideen, dhinaca midigta ahay naga fadhiya. Maalmaha soo socda, ayada oo qoraxdu ay kulushahay, jawiga Mandheerana uu ku cusub yahay, u dulqaadan doona insha Allahu tacaala ilmaheenna inay Qur-aanka ka dhegaystaan. Waxaa hogaaminhaya, sidii hore Sheekh Axmed u sheegay, sheekhana Sheekh Calaa Alqaari Almisri Alcarabi. Waxaa ku xiga Sheekh Maxamuud Markooni, waxaa ku xiga Sheekh Cabdiqaadir Axmed, waxaa ku xiga Sheekh Cabdiqaadir Aadam. Dhammaan ayagana waan u mahad celinaynaa, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr aljazaa. Gebagabadii waxaan leeyahay maanta xafladeennu waa furitaan.
Reer Mandheera ha la isgaarsiiyo insha Allahu tacaala musaabaqadaas qurxinteeda haan ka wada qayb qaadanno. Inta saddexda maalmood ee socotana insha Allahu tacaala si degan oo sharaf iyo xushmad ay ku jirto, waalid iyo walad, aabbo iyo hooyo, dhallinyaro iyo oday, culummo iyo caamo, haynu ka soo wada qayb galno. Farxaddana haynu macallimiinta iyo raggii culummada ahaa iyo ardayda Qur-aanka Ilaahay u tartamaysa haynu u muujinno, garabna haynu u noqonno. Jazaakum Allahu khayra aljazaa. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinhayaa oona marna iloobaynin, dhammaantiinna aad iila soo ducayn doontiin, walaalkii Ilaahay uu waafajiyey camalkan khayriga ahaa inuu asagoo keligiisa kusoo fikiro, asagoo keligiisa go-aan uu ku gaaro inuu Ilaahay dartii oogu dhowaado. Waxaan leenahay caqligiisa Allaha barakeeyo, oo maalkiisa Allaha barakeeyo, oo cimrigiisa Allaha dheereeyo, oo owlaadda Allaha u barakeeyo. Ballanteenna waxa weeye meel kasta iyo wakhti kasta oon joogno in aynu u taagnaano horumarinta kitaabka Ilaahay, inta waddana aynu u ducayno, inta kalena ay ku kabnaato. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayra aljazaa, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.